Milatariga Maraykanka ayaa duqeyn dhacday 22-kii bishii Februari lagu dilay laba argagixiso oo mid ka midii uu ku lug lahaa, sida ay sheegeen, weerarkii Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya iyo Maraykanka ee Manda Bay ee gobolka Lamu. Maraykanku waxay sheegay in qofka labaad ee la dhintay ay ahayd xaaskiisa oo xubin ka ahayd Al-Shabaab. Waxaa milatariga Maraykanku sheegay in labada xubnood ay kala ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana mas-uul ka ahaa qorsheynta iyo diyaarinta howlgallada ka dhaca dhulka xuduudaha la ah Kenya oo uu ku jiro weerarkii Manda Bay, iyo sidoo kale xaaskiisa oo xubin ka ahayd bay yidhaahdeen, islamarkaana fududaysay ficilo argagixiso, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanku. Waxay sheegeen milatariga dalka Maraykanku in ilaa 5-tii Janaayo ay ku daba jireen kuwii weerarkaasi mas-uulka ka ahaa. Taliyaha Africom General Stephen ayaa sheegay inaanu Maraykanku ka hadhi doonin kuwa qaba dhiigga Maraykanka iyo kan ciidamada Afrikaanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.